Aan ku bilaabay daawadayaal, guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka ee shalay la magacaabay ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen waxa ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xoghaye, iyagoona guddigaasi laga doonaya in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo dooran lahaa guddoomiye baarlamaan iyo labadiisa ku-xigeen. Sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar Ciseeye.
Kulankii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub iyo xoghayaha guddiga. Guddiga oo ka kooban 10 xubnood ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxa uu ka mid yahay xubnaha guddiga, waxaana uu helay 5 cod, halka xoghaye loo doortay Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo helay 4 cod. Xubnaha maanta la doortay oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si daacad ah ugu shaqayn doonaan shaqada loo igmaday, taasi oo ah in si degdeg ah loo qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, taasi oo ay xigi doonto doorashada madaxweynaha dalka. Guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxaa laga sugayaa inay diyaariyaan soona saaraan jadwalka xilliga la qabanayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Muddo ku siman 9 cisho ayay haystaan guddigan inay diyaariyaan una hagaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, si marka la doorto ay iyaguna ula wareegaan doorashada xilka madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.